الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي في العقيدة، جلسة وجلسدي شناد waxayna ku daba xiran tahay kelimadii aan soo qaadanay ee afaraad ee noogu dambeysay, taasoo ka hadlaysay adduunyada inaanan israacinin oo adduunyada aanan ku tartamin, fitnada adduunyadana aan iska jirno. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu soo saaray imaamu Muslim fii saxiixih min xadiidi Cabdillaahi bni Camr, Cabdillahi bni Camr ibni Caas radia allahu canh huma, Cabdillahi bni Camr ibni Caas iyo aabihii ba Allah ka raali noqdee, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asagoo rasuulka ilaahi ka warinayo, annahu qaala, inuu yihi rasuulka ilaahi: idaa futixat calaykum farisu waruumu ayu qowmin antum? Haddii Faris iyo Ruum aada furataan, yaad tihiin idinka, yaad noqonaysaan? Waa labadii dowlad adduunka ugu waaweynaa markaas. Markaas ayaa nabiga wuxuu leeyahy: Faris haddaad furataan, yaad noqonaysaan saxaabooy? Nabigeena sal lay wasalam saxaabadiisa ayuu imtixaanaya oo la hadlayaa. Waxaa fadhiya ninkii aadka u qiimaha badnaa, saxaabigii jaliilka ahaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canh. Markaas ayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baa hadlay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii isagoo la hadlaya rasuulka ilaahay wuxuu yihi: rasuulka ilaahayow, naquulu, waxaan leenahay, kamaa amarana allahu, ilaahay wuxuuna amray ayaan leenahay, wanafcalu maa amarana allah, ilaahay wuxuuna amray ayaan maraynaa. Waa saxaabo ilaahay subxaanahu wa tacaala nuqbo ummaddan uu doortay oo alla subxaanahu wa tacaala ummaddan hidaayadeeda bacda annabiyi sabab u ahaa oo diinta meel walba gaarsiiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahay: rasuulka ilaahayow, ilaahay wuxuuna amraan samaynaynaa. Rasuulka ilahi baa wuxuu yidhaha: wagayra dalik, arrintaa tu aan ka ahayn amay dhacdaa? Bal waa dhici way, way dhici oo ummaddan way ka dhacaysaa way. Hadday idinkoo saxaabada a badbaadaan, ummaddan bay ka dhacaysaa. Markaas ayaa nabiga sal lay slam arrin khatar ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: tatanaafasuun, adduunyaad ku tartamaysaan, adduunyaad ku tartami doontaan ummaddan, huma tataxaasaduun, intaad adduunya ku tartantaan ayaad haddana isxasdaysaan. Allahu akbar. Haddaad isxasdataan maxaa dhici marka? Waa la tartamay, waa la isxasday, maxaa dhacahayo? Huma tatadaabaruun, waad isku dubur jeedinaysaan, xaqii baad ka jeedsanaysaan, qaraabadii baad ka jeedsanaysaan, saaxiibadii asdiqadaa laga jeedsanaya, khayrkii wanaaggaad ka jeedsanaysaan, dhinacaad isku duwaysaan. Haddii dhabarka laisku jeediyey maxaa dhacaya? Huma tatabaaqaduun, waad isku cadhoonaysaan, waad isku cadhoonaysaan. Nin walba wejigu taagahaya, gafuurku dhinac u taagi, hebel soo ma aha, lima tuso, ninkaas uu i khiyaanay, kambeni buu saas iga yeelay, saas waxba isdabamariyey, arrin aan watay buu marka waxaa weeyo saa iga yeelay, yanaha ma dhammaanayso. Markaas ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi intaas iyo wagayra dalika, intaas iyo keyrkood ayaa marka waxa wey inaga dhacahayo. Xadiidkan marka wuxuuna tusinayaa xasadnimada iyo xadgudubka iyo ummaddan inay ku badan doonto. Waa wax hadda nagu badan. Nabigeena sal ly slam xadiid kale ayuu ku sheegay oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray fii jaamicihi. Wuxuu leey nabiga sal ly slam: dabba ilaykum daau lumami, ummadihii hore jirooyinkoodii baa iniisoo kutubay oo burdo iniisoo qaatay xaggiina. Ummadihii hore jirooyinkoodii ayaa burdo iyo iniisoo qaatay bukooro. Rasuulka ilaahay oo maxay tahay jirada ummadihii hore ee bukoorada noo soo qaadatay ee xagga anaga usoo kutubtay? Nabiga sal ly slam: daau lumami qablakum, ummadihii idinka inaga horreeyey jirooyinkoodii ayaa xaggiina bukooro usoo qaatay. Rasuulka ilaahay oo waxaas maxay yihiin? Alxasadu waalbaqdaau, isxasditaan oo lisxasdo iyo xadgudub. Waa ummadihii hore jirooyinkeedii, ummaddanna wuu ka dhacayaa, nabigaa noo sheegay. Waana wax hadda aan ku jirno. Meeqaa isxasdayso, meeqaa xadgudub samaynayso oo agoon dhacayso, wax tabar daran dhacayso, dadweyne iyo masaakiin dhici, ayaguna anay igu ron tahay leh xadgudub. Markaas ayaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysa wey, way xiiraysaa, waa midda xiirayso. Laa aqulu taxliqu shacr, tintay xiiri inama lihi bule nabiga sal ly slam, walaakin taxliqu diin, diintaaday xiiraysaa. Haddaad xadgudub iyo xasidnimo ku dhaqanto, Diintaaday xiiraysaa, diin laawaad noqonaysaa. Ikhwatii fi lcaqiida, aan iska ilaalina haddaba inaan xadgudub iyo xasidnimo samayno. Nabigeena sal alla alay slam isagoo adduunya nooga sii digahayo ayaa wuxuu leeyahay xadiid uu soo saaray Imaamu Tabaraani oo Calaamat Alalbanina uu saxiixiyey. Nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahy ina hada dinaara wadirhama ahlaka man kana qablakum. Dinaar iyo dirham ummadihii idinka inaga horreeyey ayay halaageen. Walaa araahumaa, mana arku leeyahy nabiga sal lay slam, ilaa muhlikaakum, idinka wayna halaagi doonaan. Ummadihii hore jiradii halaagtay oo ah adduunyo in lagu tartamo, dinaar iyo dirham la raadiyo, idinkana wayna halaagi doontaa. Waa dollar iyo shilin waxay nagu hayaan oon adduunyo. Kan baa isku dilaysa adduunyo sababteed, kan baa madaxtinimo iyo jacayl adduunya isku laynayso. Waxaa weeye xadith walaa xaraj. Kan baa masaakiin dhacayso, kan baa dadweyne wixii loogu talagalay keligood cunahayo, xadith walaa xaraj. Haddaba la soco, waxaanaad aruurinayso maracad baa lagaga xidhi doonaa, adduunyaad ku dhaafi doontaa, aakharana cadaab iyo ciqaab baa kaaga horeeyo. Maalintaad qabriga gashay sallayti bilaaban haddaanad ka toobadkeenin oo Ilaahay u noqonin. Nabigeena sal lay slam xadiid kaloo saxaabigii jaliilka ah Abi Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhr uu warinhayo oo uu soo saaray Imaamu Axmed fii musnadih, Imaamu Axmed musnadkiisa, Calaamat Alalbanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyahay Abu Hureyra: kuntu amshi maca rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka Ilahay baan la socday maalin maalmaha ka mid ah, fii naqlin libacdi ahli lmadiina, reer Madiino timirtooda qeyb ka mid a anoo dhex socona maalin aniga nabiga. Markaas ayaa nabiga ila hadla, wuxuu yidhi: Abu Hureyrow, halaka almukthiruuna, halaka almukthiruuna, way halaagsameen, baaba iyo ciqaab iyo cadaab baa u sugnaaday dadka maalka badan aruuriyo, maalka badan Ilaahay uu siiyey, ciqaab iyo cadaab baa u sugnaaday. Markaas ayaa wuxuu yidhi nabiga sal lay slam, dad buu kasoo istinooday, ilaa man qaala hakada wa hakada, ilaa man qaala ay facala, sameeyo, hakada wa hakada, sadaqada u bixiyo oo sadaqada gacantiisa ay ku badato. Waa ku nabiga sal slam nicma rajul saalix walmaal saalix, maalka wanaagsan iyo nin wanaagsan oo khayrka ku bixinaya nicmo lahaaday. Haddaba adduunyada waa wax iska yar, waa dhareer. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Tartan halla kuuma qabanhayo, tartan iyo adduunyo, ree hebel baan ahay, waa ninkaa malin dheer kaan ahay, baabuur noocaasaan ku socdaa, halla kuuma qabanayso. Maracad baa lagaga xidhahayaa, maalkana rag baa isku duwan doono, adigana ciqaab iyo cadaab baad ku geli. Xaaraan haddaa kasoo dambashayna way kasii daran tahay. Masaakiinta iyo qaraabada aan xiriirino. Nabigeena sal lay slam xadiid kale uu warinaya Abi Darda radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasul lahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay ayaa maalin maalmaha kamid a annagoo sheekaysanayno ayuu marka waxaa weeyo nagu soo baxay. Maxaan samaynayna marka? Saxaabigu wuxuu leeyahy: waxaan samaynaynaa wanadkuru alfaqra, faqiirtinimaan ka sheekaynaynaa, wanataqawafu, haddana waan ka cabsanaynaa faqiirtinimo, gaajo, abaar baa dhici doonto, dhibaataa dhici, saan baa jirto ayaan ka sheekaynaynaa. Waa saxaabadii. Markaasaa nabiga sal ly slam wuu tacajubo, wuxuu leeyahay: alfaqra, alfaqra takhaafuun, war ma faqiirtinimaad ka baqaysaan? Waladii nafsii biyadih, Allahay gacantiisa naftayda ku jirtaan ku dhaartaye, latusabanna calaykum addunyaa sabba, waxaa inagu soo shubmi doonto oo inagu soo shumi doonaa oo adduunyo oo dhan baa inagu isku imaan doonto, bixadaafirihaa, ayadoo socoto. Taajir ninkii shalay faqiirta ahaa, faqiirka ahaa ayaa maanta guryo dhaadheer ku faantamayo. Adduunya markay iskugu imaan, ama xaaraan ha ku imaato ama xalaal ha ku imaato, way isku imaan doontaa. Adduunya inagu isku imaan. Xataa laa yuziiqa qalba axadikum, qofkiin qalbigiisa ilaa meel kale uusan usii jeedsanin, ilaa hi, adduunye mooyeene, izaaqatan ilaa hi, meel kale uma jeedsanayo. Maxuu dhisay, maxaa soo galay, maxaa baxay mooyeene, ma xalaal baa ma xaaraan baa, midna ma laha. Allahu akbar. Haddaba adduunye nabiga sal ly slam wuxuu noogu tilmaamay xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee Imaam Muslim uu soo saaray fi saxiixi. Nabiga sal ly slam wuxuu le: ina addunya xulwatun, adduunyada waa wax macaan, khadiiratun, cagaaran. Ilaahayna idinku ayuu iniga wakiiliyay oo adduunyadan maamulkeedii waxeed idinka ahay oo dhex uu inagu imtixaamay. Qofkiin wuxuu samaynaya ha fiiriyo, Ilaahayna ka cabsada. Ogaada fitna inay tahay adduunyo, haweenkana ay fitna yihiin. Waa cajiib xadiidkaas. Nabigeena sal lay slam waxaa kaloo ka sugnaaday xadiid uu warinhayo Kacab ibnu Ciyaad radia allahu canhu oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi fi jaamicih, wuxuu leeyahay saxaabiga: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay oo dhegtayda aan ku maqlay nabigeena sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo leh: ina likulli ummatin fitna, ummad kasto fitna iyo imtixaan bay leedahay Ilahay uu ku imtixaamay oo fitna u ah. Wa fitnatu ummatii, ummadayda fitnadeeda, almaalu, waa maal oo lagu tartami doono oo laisku layn doono, laisku dili doono, waa halis. Marka Imaam Shihaabudiin Alishbili ninka la yarado raximahullah ayaa arbiciinka markuu sharxaya wuxuu yidhi: wasaciidu man ikhtaara baaqiyatan, ninka wanaagsan ee saciidka ee guulaystay ee nasiibka badan waxaa weeye man ikhtaara baaqiyatan, ninka doorto tii dambayso ee baaqiga ah, yaduumu naciimuhaa, nicmadeeda iyo raaxadeedana ay daa'im noqonayso. Qofka markuu qabriga galo nicma u bilaaban ilaa marka waxaa weeyo maa laa nihaaya, nicmadaas ayuu ku jirahayaa. Ninka ka doorto mid baaqi ah oo naciimkeedana nolosheedana uu yahay daa'im, calaa faaniyatin, mid waxaa weeye dhammaanayso oo tegayso, laa yanfadu cadaabuha, laa yanfadu, uusan dhammaanaynin, cadaabuha, cadaabkeedana u dhammaanaynin. Way yar tahay ladadeeda iyo macaankeeda, laakiin cadaabka aakhara jiraa aad u weyn, ma dhammaanhayo. Ikhwatii fi lcaqiida, haddaba aan Ilaahay ka cabsanno, adduunya yaanan ku tartamin, aakhara aan danayno, adduunyadan yaanan isku halaagin. Ilaahay maal hadduu ku siiyeyna masaakiinta iyo ahlu khayrka iyo qaraabada iyo agoonta kuwaas ku bixi. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu fiirinhayaa waxaad adduunyada maalkan uu ku siiyey aad ku samaysa. Waad imtixaanan tahay, ha u malaynin in maalkan lagu siiyey aad dad ka fiican tahay, laakiin imtixaan weeyo. Ka faqiirkeena waa la imtixaamay, midka maalka la siiyeyna waa la imtixaamay. Kelimadeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.